Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa videogaygan inaad si fiican u dhegaysatiin. Arrinkan ila hadlayo waa arrin weyna. Waxaa la doonayaa dhalinyarada jiilka saddexaad siiba ee Facebook ku jirta, liveka ku jirta, wax iga barta maahan intaan ka badan. Damiir la-aan weeye, jaahilnimo weeyaan. Walaalayaal, waan baryayaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo shacabka Soomaaliya. Qofka ugu horeeya aan u tacsiyeynayo waa madaxweynaha oo caawa baroorto oo aada uga xumaaday. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa safiirka Cali Faqi. Waxaan u tacsiyeynayaa jiilka saddexaad meel bay joogaan. Waxaan u tacsiyeynayaa hooyada Soomaaliyeed iyo waalidiinta iyo reer Jigjiga. Waxaan u tacsiyeynayaa qaqayaasha meel bay joogaan. Arrin foolxun baan ka hadlaya oo dhibaato ah. Waxaanu ku bilaabayaa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Laba wiil yaroon soo sheergareeyey oon ku faraxsanaa oon taleefonka kula hadlay oo qoqoslayeen oo wax walbo uu Cali Fiqi ah, inamadii ugu horreeyey oo la kulmo reer Jigjiga ah ee xanuunsanaa ee Libiya ku xanuunsanaa ee lasoo qaadayey ayaan iminkaas la hadlayay. Safiirka waxaan maqlay geeri laga naxo. Safiirkana wuu soo sheergaray, wuu soo sheergareeyey hooyadiina maaragta ma rabo soo sheergaray baana noo sheergaray. Mid ka mid ah inamadii yaraa wuu geeriyoostay, geeriyooday. Allah raxma, shahiid weeyaan. Ilaahay jannada ka waraabi, buuggiisa midig ala ka siiyo. Sakiir buu ahaa. Waxaa dhintay wiil yar wiilasha ka mid ah. Waxaa dhintay Axmed Cabdiqaadir, ka noolna waxaa la yidhaahaa Cabdiqaadir Maxamed. Marka waxbaan doonayaa inaan nigala hadlo, walaalayaalo. Anigu caawo maalin ay iga xanuun badan tahay ma leh, maalin ay iga xanuun badan tahay caawo ma leh. Maxaa dhacay dheh? Inankaa wuu dhibtooday, inankaa wuu adkeystay, inankaa hooyadii way ka samirtay, waxay weystay inuu dhintay. Maanta oy inankeeda la hadashay, safiirka la soo hadashay, u mahadnaqday, u duceynaysay wax walbo, ayaa maanta waxaa loo ooyayaa islaantii faraxday in maanta loo sheegay geeridii inankeediio dhintay. Dhibaatada maanta Libiya taalla ciyaalka, aniga hadda maahay gorolba waan ka ooyaa waxaasoo kale, dhibaatada oo kale. Laakiin waxaan la yaabanahay oy maskaxdayda diidaysaa raggan diasporada ee Facebooka ku jiro, dhalinyarada Facebooka ku jirto. Waxaan la yaabanahay oo aan runtii aan ka xishoodaa inaan sheegto Somaliland ama inaan sheegto inaan reer Sheekh Isxaaq ah, oo aan ka xishoodaa oo ay idhibaysaa inaan idhaaho nin Isaaqaan ahay. Maanta way idhibe. Maxaa dhacay dheh? Dhibtaa aad arkaysiin, ubadkaa yar ee loo gurmanayo ee uu madaxweynaha amar ku bixiyey, oo inan suldaan ah aabbihii, ee Tunni ah, ee reer Baraawo ah, ee garanayn Jigjiga waxay tahay, ee garanayn Somaliland waxay tahay, ee garanayn Hargeysa waxay tahay, ee safiir ah ee garanayo inay ubadka ubad Soomaali yihiin oo aabbo yihiin uu doonayo, ayaa mid ilaa oo cawar ah aniga caaye, ayaa mid kaloo beenaalaha Maxamed Cabdiqaadir la dhahayo soo qorayo madaxweyne Farmaaji, madaxweyne Mustafa Martin ayaa ubadkii Libiya ka soo badbaadiyey. Ilma adeerayaalo, wax lagu cayaariyo wax kalaa jiro. Ubad baa maanta buko, ubad baa jeelka laga soo gurayaa, ayaad ka dhigaysiin dacaayadii ciyaar. Bal Ilaaha nigu dhaariy, mid caaway ay yidhaaheen weriye Dabagale. Rasuulka alay sala slam, masiiba haddaa aragtaa la yidhaha ilaa ha gacan laato, ha lug laato ama ha madax xirnaato. Ninkan ee weriye Dabagale sheeganaya magacii qaranayo waa nin midhibaana. Sawir buu soo geliyey oo yidhi shiiqaasha Hargeysa. Ilaaha nigu dhaariya, Hargeysa waa Arab, Hargeysa waa Gabooye, Hargeysa waa Isxaaq, Hargeysa waa Cidagale, Arab, Isxaaq, Gabooye. Sacad Muuse waaba u dhow xuduud ula leeha sheegto. Weli ma maqashay shiiqaasha Hargeysa? Waa inamaan garanayo wada midhibaana, tolkoodu inay ka faanaan maaha. Mid wasaqoo weriye Dabagale la dhaho oo dabada laga galo malaha Waxaan aniga la oonayaa Farmaaja amar bixiyey. Intuusan Farmaajo amar bixin, waxaa amarka weydiistay Cali Faqi. Wallaahi, 3 bilood ka hor ayaa Cali Suldaan inay dhahay inimo badan dhaaraan goor walbo. Safiirka Faqi markaan la hadlay, waxaan dhahay: "Faqiyo, ciyaalka maxaa laga qabtaa?" Madaxweynahan u sheegay, madaxweynahan u sheegay. Waxaa la ooyaya maanta cunugii hooyadii loo waday. Looma wadin Boondheeron ka imaaday gadaa, Jigjigaa loo waday. Soomaali waa wada Soomaali ayaa caawa geeriyooday. Xanuunka caawa ihaaya waxaan u soo kacay inankaa yar. Islaanteeda xanuun baa haya, sariirtay ku ooyeysa. Adiguna kaftanaa ka dhiganaysiin, waxaan leedihin Mustafa Martin ciyaal soo raray. Waxaan kaloo odhanayaa on ka hadlayaa, dowladdani arrin ka weyn bay ku jirtaa. Dowladdani dalkeeday doonaysaa iyo dadkeeda. Dowladdeedii dadkii inay noolaysay doonaysaa. Kan la dilayo, kan dhimanayo ayay diyaarada diraysaa ay doonaysaa. Maanta waxaa la magacaabay ninkii baliiska loo magacaabay. Dadku waxay ku leeyihin, dad waxay leeyihin adaa ka soo hadal nima jeerteena baliiska loo magacaabay. Qaar waxay leeyihin ka soo hadal nabadsuguud galadiya loo magacaabay. War dee ninka ma jeertee soo Soomaali maaha? Aniga idheh waxaad ka soo hadashaa hebel hebel korneel ah ama Generaal ah ayaa baliiska loo magacaabo Soomaaliya. CV-giisa raadiyo, category-giisa raadiyo. Ka soo hadal waa nin Majeerteen, wuu istaahilaa. Ka soo hadal waa nin Jareer Weyne, wuu istaahilaa. Ka soo hadal Galladi, wuu istaahilaa. Maanta waxaan haysto dhib dhibkaa ka weyn. Guul baan gaarnay dowladda inay ubadka soo wado. Waxaa la yidhi idaa rabbaka xabaak ibtilaak. Inankaa Ilaahay wuu jeclaa, safiirka Ilaahay wuu jecel yahay, Farmaajo Ilaahay wuu jecel yahay, way dadaaleen. Inankaa dhintana makaankiya meesha ahaa, Alla yaraxmaa oranaya. Laakiin waxaan diiday dadka ku kaftamayo, ku dheedheelayo ubadka yar ee ubadkaa yar ee dhibaataysanuu safiirkana tusayo, ay hooyo walbay soo wacayso oo aan safiirka u gudbinayo, ay duceynayaanay ubadkoodii ogeen, ay dowladdii isku xil saartay. Safiirka mar hore inuu naqdo aheed, uu yidhi ma naqan karo kakaa, wax ka daran baa jiro. Eritreyaan Somaliland iyo Jigjigay u badan yihiin, Jabuutiyaanaa ku xigo, Gadabuursiyaa ku xigo, Puntlandaa ku xigo, Kismaayo ku xigo, Hawiya waaba u yar yihiin uu yiri. Marka waxaa oo dhan waxaan ka hadlaya oo nigala hadlaya, walaalayaa, ma ubadkii la badbaadinaya ayaad faan ka dhiganaysiin oo ku faanaysiin oo odhanaysiin Mustafe Martin baa ubadkii Farmaajo soo celinaya? Ilaaha nigu dhaariya, hadalkaa hadal la dhegaysan kara miya, walaalayaal? Ninkay yidhaahaan Maxamed Cabdiqaadir Facebook ku jiro, waxaan odhanayaa ninkaa dembi badan male. Afitna ashadda min alqatl, beenta ma fiicna. Ninkay weriya dabagala yidhaahaane ishala kaas weeyaan kan la odhanayo midgaan weeyaan. Maxaa dhacay? Wuxuu inkirayaa inuu gabooye yahay. Wuxuu sheeqanayaa shiikaal ina Hargeysa degantoo shiikaal leedahay. Shiikaal dhul ma laho. Sheekh iyo Etoobiya iyo meel walba dheh, Gandarsho dheh, Gaalkacyo dheh, Mudug dheh, nin dugsi dhigay maana shiikaal dhul ma laho. Shiikaasha Hargeysa maanta ninka dhahayo waa jeega xiirayaashii say u libisan yihiin ee Yurub soo galay. Waa shiikaashii midgaanta aheedee shiikaal sheegatay timaa xiiraysa, asagana ka mid yahay. Aniga waxa ay dhibayso keliya labadaa nin waxaan ku nacay oo ka soo hadlay. Ninkay yidhaahaan Maxamed Cabdiqaadir, war miyaadan dhiig yar lahayn? Beenta aad sheegaysa ubadkaan la soo gargaarayo, inankaa yar maanta dhintay ee hooyadii la, war miyaad dhiig lahayn? War miyaadan damiir lahayn? War miyaadan ubad lahayn? Mise ubadkaagii fakanka ku dhasheen? Cabdiqaadir ubad ma laho, beernaxo ma laho, waa beelow. Asaga waa wacel, aabbihii waa wacel, hooyadii waa waclad. Wallahi bilah leh, damiir ma leh. Ninka soo qorayo oo aan habeenii dhalaan ku soo dhafro, ku soo jeedo inaa ubadka dhagaysto, asii kii isha xumaa ee caytamayo ee igu caayayo, maxaad u diidaysaa? Majagaantaa tahay? Mustafa Martin baa Etoobiya ubad ka soo waday. Walaalayaal, waxa wax la dhegeysan kar miya? Waxaan kaloo ka soo hadlayaa beri canshuurta Muqdisho keliya maaha, gobollada dhan waa in canshuur laga qaadaa. Walaalayaal, waxaa odhanaya inanka yar faataxadii ku soo akriya, inanka yaree shahiidka mujaahidka qaqaayaasha faataxadii ku soo akriya. Ilaahayow, inanka yaree dhintay maanta ee Muqdisho loo waday faataxadii ku soo akriya. Waalidiintiini waalidiintoodana waxaa leeya Ilah sabr iimaan ka sii. Ilaahayow, kuwana naxeen ee sharafta laheen Midgahaan is aruursadee shiikhaasha isku sheegay iyo kuwa Mustafa Martin ka hadlay iyo Mustafa Martin. Ilaahayo waxaan leeyahay, dhalinyarada ka xishooda waxyaala qaarkood, ka xishooda waxyaala qaarkood. Dowladdu wax weyn bay maanta samaysay. Dowladda Allaha garab galo. Canshuurtana gobol walba ha laga bixiyaan leeyahay. Aad baa u naxsanaa maanta. I feel sorry. Inan yar oo dhinto waxay iga dhigan tahay beerkaygu gobol go'ay. Qaqaayaashaan u hadlaa. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha, maca salaama. Faatixada usoo akriya, usoo duceeya, Ilaahay u barya. Inta kale dhimatana, inta kale noole lasoo qaadayna, waxaad tirahda walaa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan la hadlayaa jiilka saddexaad ee Libiya joogo, xerooy ku joogo. UNHCR ha sugin, UNICEF ha sugin, qaxooti ha sugin, dalka ku soo noqo. Hay'ad baa u shaqaynaysaa, shir baad Yurub u aadaysaa. Anaa kuu ballan qaaday. Dhalinyarada safiirka diiday wuu ila hadlay, berri waan ila hadlayaa. Ballan baan leenahay safiirka, ballan baan nii qaadayaa. Ka soo baxa jeelasha, dalka ku soo noqda. Shaqaad helaysiin, waxbarashaa helaysiin, meel baa nila dejin, wax walbaa nila siin. Annaba waan ku dadaalay inaan viisa nii keeno. Ha joogina, soo baxa, ha harina. Saantiinu hadduu Ilaahay qoro Yurub maahane Maraykankaa tegaysiin. Soo laabta. Yaa been lii sheegin, mugafayaasha been lii sheegin. Ubadka loo tegay maanta, dowladduu tegay, fiqiinuu soo dhafeed, waa joogayaa uu yidhi, waa kula soo hadal siinayaa uu yidhi. Ubadka waxaa odhanayaa kusoo laabta dalka. Ballan waa Yurub waa tegaysiin markuu Ilahay ni yidhaah. Hasta la victoria sempre. Qaqaashi, mac salaam.